Waa mahadsantahay. Shirkan ahamiyada tiro badan buu leeyahay. Marka ugu horreysa waa markii ugu horreeya lagu qabanayo dalka gudihiisa. Waxa awal lagu qaban jiray Jabuuti. Horta dhinacaas ahamiyad buu ka leeyahay. Tan labaad, wuxuu ku soo beegmayaa xilli ay siyaasad adag ay Soomaaliya ka taagan tahay oo laisku mari la'yahay arrimihii doorashooyinka. Waxaana isku imaanaya dadkii yani ku lahaa saamiga inay wax ka yirahdaan arrintaas. Inkastoo Heritage shirkeedu gaar ka yahay, haddana waxaan rajaynaynaa madaxdaas inay urur u bixiyaan ismariwaaga Soomaaliya ka taagan arrimaha doorashooyinka oo ay xal u keenaan. Laakiin tan ugu muhiimsan waxay tahay oo shirkan uu ku soo beegmayo iyadoo 30 sano ay ka soo wareegtay iyadoon Soomaaliya dowlad buuxa lahayn, shirkana madasha theme-keeda uu yahay sidee lagu soo afjaraa xaaladda ku meelgaarnimo. Ayadana waxaan rajaynaynaa inuu mawduucaas sida saxda ah ugu munaasabsan uu abbaaro. Waxaan rajaynaynaa in lala yimaado maskaxda ay ka majuujiyaan ummadda Soomaliya kan isugu yimid aad sheegtay aragtiyo iyo tusaalooyin ummadda Soomaaliyeed ka saari kara marxaladdaas aad ku daba dheeraatay, Soomaaliyana ka dhigi karta state buuxa, sababtoo ah inta aad ku jirta xaalad ku meelgaarnimo oo aadan dastuur lahayn, ciidan qaran lahayn, ee midnimada dalka ay in question tahay, ma ahid dal. Marka dib u dhiska dowladnimada ama state building wax la yidhaahdo ayaa keenaysa inuu dalku xaalad oo aan dhammaystirnayn ayaa keenaysa dalku inuu xaalad ku meelgaarnimo ku jiro. Waana madasha shirkan. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan talooyin ay ku dhaqmaan madaxda sare ee dalka.
Shirar badan oo Heritage soo qaban qaabisaa jira oo arrimaha siyaasadda iyo Soomaalida lagaga hadlo, wax badani kama soo baxaan oo buuran. Kan muxuu kaga duwan yahay?
Horta in madaxda Heritage ayaa taas ka jawaabi karta oo runtii ayaa waa su'aal iyaga khaas gaar u khuseynaysa. Laakiin aniga fahamkayga waxa weeyaan Heritage waa machad cilmi baaris. Markuu cilmi baarista sameeyo uu bannaanka soo dhigo, recommendationska ka soo baxa waxaa ku shaqeeya oo loogu talagalay inay dabakhaan madaxda sare ee dalka ee policy makerska la yidhaahdo. Marka Heritage iyada waxay u tahay iyagay quudisaa maskaxda Soomaaliyeed, ma joojisaa dhinacyo tiro badan, haddii waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, amniga ayay aragti ka soo aruurinaysaa, waxay siina u keenaysaa madaxda Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan ayaa waxaa la rabaa in aragtiyahaas iyo kuwo kaloo badan oo jira ay ka soo dhex saaraan wax policy ama siyaasad Soomaaliya looga saaro xaaladda ay ku jirto markaas.
Shirkan maxaa laga rajayn karaa oo?
Wallahi mar xaaladda ku soo beegay marka laba arrimood, yani madaxda isku timid ee side meetingada kale ee arrimaha Soomaaliya saamileyda la yidhahdana, waxaan rajaynaynaa inay aragtiyo siyaasadeed ay arrintan ka soo saaraan oo ay ismarwaaga isku soo dhoweeyaan. Dhinaca kale ee arrinta shirka Heritagena, waxaan rajaynaynaa in ay la yimaadaan aragti dadka ay ka majuujiyaan maskaxdooda mar kale, aragti Soomaaliya ka saari karta caqabadahaas tirada badan ee aan ka soo sheekeeyey.